Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo,
Ciirka canabe, ciilka canabe, carwa maantaba, carwa maantaba.
icug caliyo, carwamaantaba, carwamaantaba. Caliyay
Ku raacdaaye,
caliyay.
ku raacdaaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, waa barnaamijkeeni faaqdaada cayaaraha Royal TV. Waa live, si toos ayaa daawanaysaan. Telefoonka meesha iu yaalla waxaa marti ah cayaaryahan dhanka kubadda cayaaraha fudud, Mr Yaasiin Maxamed Talyanle, oo nooga yimid wadanka Holland, magaalada Amsterdam ayaa caawa marti nooga. Ugu horeyn, Yaasiin, kusoo dhawo Royal TV.
Waa ku soo dhowahay, aad baad mahadsantahay Cabdinaasir, qaabilaadaadi qaabishay iyo staffka Royal TV.
Adaa mudan. Waxaan idin haynaa barnaamij aad u xiiso badan, su'aalaha dhanka ciyaaraha fudud. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa shaqooyinkii laga eriyey Sepp Blatter iyo Platini iyo siday u saamaysay wadanka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan idin baro Yaasiin Maxamed Talyanle oo waqti hore bilaabay, isagoo aan la kulmay 4 sano ka hor xilligii ay socdeen cayaarihii Olombikada ee magaalada London 2012-ka. Wuxuu ka hadlay xilliguu bilaabay, siduu ku bilaabay iyo waxyaaba aad u xiiso badan. Bal nala daawada, kadibna waxaan kusoo laabanaynaa insha Allah Yaasiin iyo telefoonadii wixii su'aalaha ay qabtaan. Daawasho wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan tacsi u diro gabadhii Saamiya Yuusuf Cumar ku geeriyootay iyadoo isku dayeysa inay timaado qaaraddan Yurub.
Yurub.
Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Dadkii ehladii ay ka dhimatana samrigiibaan Ilaahay ha ka siiyo. Haddaan u soo noqdo su'aashaada, waxa weeyaan anigu markii hore waxaan ciyaari jiray footballka. Waxaan ku dhashay magaalada gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo. 86-dii baan markaa injured baa iga soo gaaray ama waxa dhaawaca la yidhaahdo. Kadib waxaan damcay inaan sport kale raadiyo. Marka yar halka degan hadda aan saaxiibanahay oo orodada aad u jeclaa oo Axmed Cabdi Ducaale la yidhaahdo baa igu guubaabiyey. Marka waxaanu 88-dii nimi magaalada Muqdisho. Waxaana ku bilaabay orodadeydii ugu horreeyey 400 iyo 200. Waxaana ka qayb qaatay 800 iyo 400 ciyaarihii dugsiyada waqtigii 88-dii. Halkaasaan ka soo galay sportiga. Markii dambena naadigii warshadaha baan junior ka ahaa, kadibna Serie A baan imi. Waxaan imi 92-dii dabeeyaaqadeedii, December 2-deedii 92-dii wadanka Holland. Muddo marka iima suuroobin inaan orodadii sii wado, laakiin sportiga waan sii hayay. Marka 96-dii baan dib ugu soo laabtay. 96-dii tababar badan baan sameeyey, 400 baan xoog saaray. 97-dii baan marka waxaan ahaa qofka 12aad Holland. Marka waxaan ku ordi jiray saacad ah 1:51 iyo jarjar, hadda ma xasuusto.
Oo personal best ah.
Ha, marka 98-dii dhaawac baa gaadhay. Marka 98-dii runtii ciyaaro badan Ma ordin oo dhabarkaa wax iga gaareen. Macnihii maaha dee Soomaalidu dhaawac hadday maqlaan waxay u yaqaanaan in qofku wax ku dhacay moogta, laakiin dadkayga sportiga waa dee dhaawacay way iska jiraan, muruq baa ku boodaya, muruq baa jiidmaya.
Sax.
Hawlahaas. 99kii baan markaa saacad fiican ku orday. Markaa waxaan ku orday 1:48, 99 runtii. Markaasaan waxaan ahaa ninka saddexaad waddanka. Waxaa dhacday in markaa 10ka hore Holandiisku way xereeyaan. Marka halka aan sportska Soomaalida aan jacaylkaygu iga taagnaa baa waxaa kaliftay inaan ku idhaha qarankiina ma rabe, waxaan rabaa qarankan Soomaalida. Sidii baan ula xiriiray ciyaaraha ama guddida Soomaalida markaa ka mas'uulka ahayd. Runtiina waxaa qalqaaliyey oo mas'uul ka ahaa in xiriirkaas Jaaca Karaacin iyo Cabdibilayo runtii. Marka 99kii waxaan tegey South Africa, All African Gameskii baan tegey. Runtii semifinal baan imi, inkastoo saacaddu aanay fiicnayn oo dee waxa weeyaan tartanku markuu uu yahay waxa loo yaqaano championship, macnihii aanu ahayn game caadi aad tartan gelayso, saacado way iska yaryihiin.
Sax.
Saacadaydu may fiicnaan, laakiin ilaa semifinal baan imi anigoo magaca Soomaalida ku ordaya.
Ku socda.
Marka ciyaartooy la rabo inuu natiijo fiican keeno ama meel fiican gaadho, ma aha in la orordo 3da bilood ugu dambeeya ama ay la yidhaahdo maanta Olympic baa jira ama World Championshipkii baa jira ama Afrikaankii Championshipkii baa jira ama All African Gameskii baa jira, 3da bilood ugu dambeeya la orordo. Horta waxa weeyaan wax waliba waxa aad geliso bay kaaga soo baxdaa. Geedka aad beerato, dee midhaha aad gashatay wax kugu dhalaya.
Sax.
Haddaad waraabiso dee midho fiican baa ka soo baxay. Waxa weeyaan markaan saacadaha eegay, horta gabadha arrinteeda markaan xagga iska dhigo, inaan kugu fiicnaa
Maxamed.
diyaarkiisa anigu war uma hayo. Xiriirka xiriir baan la leeyahay. Arrimahana horta horus baynu hadhowta u gelayna haddii Ilaah yiraahdo fursadda ay siiso. Laakiin isagu 3:46 buu ka orday, 26 haddaana qaldanayn. Runtii nin meesha uu ka yimi iyo saacadda uu orday ma xumayn. Gabadha iyada waxa weeyaan wax laga xishoodo runtii markaan xaggaa ku soo dhawaado weeyaan. Sababtu tahay anigu shakhsiyan arrintaa waan ka hadlay, waan u sheegay, anigu mediada mayman mana raadin, publicna kama dhigan, laakiin madaxdii meesha ka mas'uulka ahayd ama xidhiirka dadkii waday waxaan soo istaagay, xitaa haddii aad gabadhan keenayseen meesha ya maxaad u ordisiiseen 400? Iyadu waxay ku orday 1:20, 1 daqiiqo iyo laba iyo jarjar, marka inay 0.7 ilbiriqsiba ahayd.
1.20. 0.7 ahayd.
Saasaan jeclahay. Marka loo eego gabadhii qaadayna 51 second bay ku orday.
Waa big difference dii loo fiiriyo lacagtaas.
Marka waxaa macnaheedu tahay in 400 oo mitir laga horeeyo, ma garoonka oo dhan baa laga horreeya. Magan baa isoo wacay. Magan wuxuu yidhi, "Yaasin, ma ii sharxi kartaa arrintan?" Waxaan ku yidhi, horta ciyaarta anigu ma daawan, laakiin dib baan ugu noqonaya. Waan eegay clipkii baan dib u eegay. Waxaan ku yidhi dhibaatadu waxay ka jirtaa xawaaraha ay ku kala soconayaan baa aad u kala fog. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan wax diyaar garoowa oo loo soo sameeyey gabadha ma jirto. Ma fahamtay? Haddaad rabto inaad dee bilad qaado ama aad wax samayso ama aad heer gaadho, waxay u baahan tahay in waqti badan la geliyo, in la geliyo kharash badan, in la geliyo support badan iyo caawimaad badan. Laakiin waxaa meesha iiga muuqatay in aan diyaar loo ahayn.
Maasha Allah, Yaasiin, 4 sano kadib waaba sii yaraatay tii markaan ku daawaday barnaamijka aan sameynay.
Maasha Allah, waxaan u malaynaya waxaad ii qarinaysaa sii weynaatay, laakiin waa loo baahaya, no problem.
Maasha Allah, maasha Allah. Cayaaro fudud kuley waxaa ku jirtay waqti adar ayaa ku jirtay, waa taqaana, waa soo orday, wax waa soo samaysay. Soomaaliya xiriir ayaa ka jira, kulley ma aqaano awoodiisa intay la eg tahay, laakiin soo saaridii cayaaryahanada Soomaaliyeed oo ku wanaagsan dhanka baasketka, kubadda kolayga iyo dhanka cayaaraha fudud gadaal ayuu dhacay, wax tayo leh ma jiraan. Arrimahaas maxaa is leedahay way keeneen?
Waad ku mahadsantahay su'aasha. Eeg, arrimaha haddaan dhowr shay u kala qaado, isboortiga guud ahaan Soomaaliya dhowr ciladood baa haya. Ciladaha waxaa la oran karaa administration problem, waa nidaam, financial problem waa dhaqaale la'aan, iyo technical problem. Ma fahantay? Soomaalida waxaad moodaa saddexdiiba Ilaahay ay naga kor qaaday inay ku habsatay. Marka taa marka laga soo dhiraandhiriyo, taasaa kaliftay. Waxaa jira footballku wuu yaryahay, tayada footballka ciyaartoyda Soomaaliyeed Weli garoomada adduunka lagama arko, haddii laga arkana waa mid iyo labo. Laakiin waxa aad aad u horumaray oo international records haysta waa nimanka orda iyo nimanka basketballka. Laakiin nasiib darradu waxay tahay wadankii ma metelaan. Taana dee hadhowto waynu ka wada hadli doonaa haddii la
Waa gartay. Ciyaaryahano aad u fara badan ayaa jiraan oo si fiican aad uga warqabtid, weli waad ku dhex jirtaa cayaarihii fududaa, sida Bashiir Cabdi, wuxuu ku nool yahay wadanka Belgium, wadankaad ku nooshahay oo iminkaa ka timid. Waxaa ku nool Maxamed Cali, Mahad Aadan, Cabdi Nageeye. Waxaa kaloo jira wiil la yidhaahdo Maxamed Amiin oo ku nool wadanka Norway, iyo runtii dhalinyaro kale oo aad u fara badan ayaa jirta. Marka dhalinyaradaas haddii ay wax ka waayaan dhankii filan maayo dhanka finance ama lacag ka filan maayo in Soomaaliya laga helo, laakiin haddii gacan ay ka waayaan guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirka u qaabilsan, soo qasab kuma inay wadamada ay joogaan dhalashadooda ay qaataan ay u ordaan?
Waa run, su-aashan waa horaad ii weydiisay 4 sano ka hor, markaa ninka yar ahaa aanan weynaan.
Sax.
Maasha Allah. Waxa weeyaan, eg, waa taan ku iri Mo Faarax uu ku khasban yahay inuu u ordo Ingiriiska, sababtu tahay ma soo baxayo. Eg, anigu waxaan inamadan ugu warhayo waxa weeyaan Bashiir hadda dee Bashiir Cabdi wuxuu ku orday Belgium's national Belgium's record, Cabdinigay rekoordhada uu leeyahay. Nasiib darradu waxa weeye ninka la yidhaahdo odayga Maxamed Cali, yarkan Mahad Cabdi, yarkan Cabdiraxmaan Amiin baan u malaynaya Norway degay, nin Copenhagen joogaa jira, Ethiopia yar kaloo jiro jira.
Cabdiraxmaan Amiin, ha.
Nimankaas waa Soomaali, laakiin xiriirka iyaga iyo Olimbikadeedu war uma hayaan. Maxamed samarkii lasoo dhaafay inuu ku orday 13:32 waa national Somali record. Qof og iyo qof u warhaya ma jiro. Waxa weeyaan haddaanan khaldanayn 4 ka hor buu dhalashada Netherland ka qaatay Maxamed Cali. Olombikadana waxba ugama harsana, waxaa laga rabaa 13 19. Uma malaynaya ninkaas inuu Soomaali, sababto tahay looma warhayo. Cabdinageye interviewgiisii uu ka qaadayay yarka Cabdixakiim baan u malaynaya Soomaali Cable. Dee waan joogay, wuu sheegay, wuxuu yidhi ninka qura ee noo warhayaa waa Yeesiin. Wuxuu yidhi aabbaha iyo hooyaday ima warhayaan. Marka waxa weeyaan, eg, ilmihii way jiraan oo way diyaarsan yihiin oo international, national way jiraan, laakiin mashaakilka jira waxa weeyaan dee xidhiir lalama laha. Ninka maanta Oslo ku nool oo dee ka ordayo 1500 waa inuu Kenya tagaa, waa inuu Ethiopia tagaa, dhaqaalo u baahan yahay. Eg, wax yar haddaan dadweynahana daawanaya sharafta lena aan u sharxo, waxa weeyaan marka aad waddan matelaysid lacag kama faa'iidaysid, dhaqaale kuma bixiyaan. Wadamadu qaar baa jira investment kugu sameynaya, laakiin national ahaan haddaad Greek u odashid iyo haddaad Ingiriis u orodid iyo haddaad Soomaali u Dhaqaale weyn ma jiro.
Farqi uma dhexeeyo.
Dhaqaalaha meesha laga hela Waa sponsorska, commercialka aad sameynaysid, coachka ku haya, managerkiisa, nidaam noocaasa baa wax lagu helaa.
Sponsorkii meelahaas. Wadaniyadda ayaa inta badan.
Wadaniyadda waxba laguma helo, laakiin qofku waxa uu horena anigu markii aan ciyaartooyda ahaa waan u sheegay maamulkii markaana matalayay, waxa weeyaan qofka ciyaartooyga ihi waad og tahay waxaa wax walba uga qiimo badan gameka uu ciyaarayo ama uu ordayo. Marka ma fiiriyo lacag, hadhow lacagtu way iska imaanaysa. Marka hadduu dee eg qofka national team matalaana dee waa khasanadu way ballaadhanaysaa. Marka national team haddaad aad ku orado, aad metesho qaranka, macnihi waxaa tahay kuwa ugu sarreeya ee meesha ugu sarreeya waddankaas jooga. Marka dee dhaqaalaha iyo wax walbana way daba socdaan. Marka qofku wuu ku khasban yahay dee waddan inuu nimaan dee bilad qaadan eg oo World Championship recordsku waa la iskaga daba yimaada, laakiin biladda cidina kaa qaadi mayso. Hal mar haddaad qaado adaa iskale, taariikhdana waad gelaysaa. Haddii de national teamka aad tarbuunka fadhido, inan kale oo kaa dambeeyey uu matalo, ninkaas kaa qiimo badan. Marka muhiimaddu waa taa atleetkooda ku khasban yihiin.
In lagu sameeyo. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 6 sano ka hor su-aashan waa ku weydiiyey, 4 sano kadibna waa ku weydiiyey, isla si ayaa u jawaabtay oo waxaan ku yidhi Maxamed, 2 sano kadib waxaa dhici doona hadduu alla yidhaahdo cayaarihii Olombikada ee magaalada London. Sowma habbooneen in waxaan last minute-ka ama daqiiqada ugu dambeysa la ordo la yidhahdo waxaan ka qayb gelayaa in hadda lasii sameeyo? Waxaad igu tiri waxaan ku naqaanaa 3 bilood ama 2 bilood cayaaruhu ay ka dhimay inay ordaan. Haddana waxaan ku weydiinayaa isla caawa, waan ku daawana caawa adoo ka hadlaysa t London. Waxaanu ku jirnaa 2016-kii, waxaa ka haray 7 bilood baa ka haray cayaarihii Olombikada ee Rio ka dhici lahaa. Marka maxaa mana arag weli Olombikada, shabakadooda kama arkin, tviyada kama arkin, abaabul iyo qabanqaaba jira. Maxaa keenaa isleedahay oo loo samayn layahay?
Eeg, dee anigu xiriirka kuma jiro oo eeg jawaabtii saxdaa ma hayo, igumana habboona, laakiin sharax de un waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay tiri waani iyo abuuryaa horreeyey.
Sax.
Dee waxaa la yidhi abuur baa horreysay.
Sax.
Waxaan u malaynayaa waddadii un bay hayaan iyaguna. Eg un waa muhiimaddu taga meesha, laakiin waktigan xaadirka dadka Olympic ordaya, qofkaan dhaawacnayn ama arrimo kale jira, waa Cabdinageeye, waa Maxamed, waa yarkaa Norway jooga, waa Bashiir, waa nimanka Ayaanle iyo waa you name it, gidi way wada joogaan, Ethiopia iyo Kenya joogaan. Sababtu tahay waa la isdiyaarinaya. Maanta haddaan xiriirkii Soomaaliyeed aanu hadda ku mashquulsanayn, 4 sano tii hore ee dhacday mid ka daran baa dhacaysa. Waa in hadda lagu mashquulaa, laakiin ilaa hadda anigu ma garanayo sababtu tahay. Ilmuhu way soo telefooniyeen, xiriir waanu leenahay. Cabdinagay hadda berito imanaya, ana beritan ku noqonayaa Holland.
Holland.
Toddobadii ordaya wuu isoo telefooniyey, habeen hore isoo telefooniyey. Eg waxa weeyaan wuu imanaya, wuu ordaya, wuu noqonaya. Marka ilaa hadda lama oga qof Soomaaliyeed oo la diyaarinayo oo tiimkii Soomaaliya 2016 2016 metelaya Rio Soomaali oo hadda diyaara lama hayo ilaa hadda.
Laakiin waxaa tiri, aan kaa dhexgala Yaasiin, waa la iska tegaya ayaa tiri. Olimbikada inta badan Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa "Olympic is for participating, not for winning." Waa ka qaybgelidda, ku guulaysashada ma ahan. Marka ma laga yaaba Soomaali haddaan nahay iska taga oo maaragtay Rio de Janeiro iska taga, Brazil inay tahay sheekada?
Waxbay ku xasuusiyaan.
Sax.
Aad bay u fiican tahay inaad su-aasha weydiiso, laakiin waxaan jeclaan lahaa inagu Olympic guddiga Olombikada Soomaaliyeed baynu leenahay, laakiin Dutchku waxay leeyihiin NS NOS NSF wax la yidhaahdo oo bosishkaa ku jira.
Olimbikada qaranka Soomaaliya. Sax.
Islaan dabaalan jirtay oo hadda aan maamulin baa markaa maamushay. Waxaa la dirayey oo lagu qabsaday niman baaskiilka wada. Waxay ku jawaabtay, waxay tiri: "Anagu tourist ma dir, dad dalxiisa ma dirayno, meesha hoteela lama seexanayo, medalist baan u baahana. Qofku haddaananu arag inuu fursad bilad soo qaadayo ma dirayno." Waa laga yaabaa Soomaalidu inay ku qanacdo, laakiin aniga Yaasin ahaan kuma qanacayo.
Waa ka soo horjeeda ciyaarihii Olimbikada gabadhii ordaysay sanadkii laba
Maya, weli eg waxa weeyaan mushkilka jiraa waxa weeyaan baadinimaan lahayn bay ag joogtaa.
bay ag joogtaa. Sax.
Waxa weeyaan qofku haddaanu shaqada qaban, anigu malihi shaqada ii dhiiba, shaqada isiiya, weligiina kuma duwan, maamulkana waa necba, sababtu tahay anaaba tayda tiisa nin daryeela bato kale ku dar. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofku markuu ciyaartooy yahay oo meel ku jiro, ama qofku markuu aad shaqaale waa tahay, qofku markuu shaqaale yahay uu shaqada ku dhex jiro, badanaa khaladkiisa ma arko. Annaga waxaan diyaar u nahay in aan caawino, aan la talino, laakiin annaga booska kuma haysano, boosna ma doonayno.
Marka maxay u diidayaan?
Marka waxa weeyaan eg iska geey ma soconayso. 20 sano baa lalahaa iska geey, ilaa hadda la iska geey. Laakiin haddaad ranglista fiirisid adduunka, waxa weeyaan hadhowna waan ka hadli doonaa, waa inaad qiimo isu yeesha lagugu xisaabtamaa. Laakiin haddaad adigu laba ciyaartooy marba dirto oo saddexdaad bilood oo u dambayso, waa inaad adigu damiir yeelata. Marka waxa weeyaan eg anigu arrinta ah haddaan in yar taariikhda ku noqdo, 2012-kii arrinta aad sheegayso way isbedeshay. Sababtu tahay biladaha ugu badan waxaa qaaday 16 jir, 17 jir, dabaashi Ruushkii burburay, Vita Rusland baan anagu idhahnaa, Ruushka cadcad bay u yaqaan, laakiin Ruushka laba qaybood buu noqday.
Belarusia.
Ha, gabadha yar qaada 16 jir bay ahayd, way isbedeshay arrintaas. Awal waxay ahayd khibrad ha ku qaatano, biladaha ugu badan 12kii waxa qaada 16 jir. Marka iska tag macno weyn samayn mayso qofku hadduu og yahay in uu bilad qaadi karo. Laakiin waxaa xanuuna ilmo Soomaaliyeed baa records haysta, ilmo Soomaaliyeed baa bilada qaadaya, wadankiina cidda loo qaadi maayo. Marka dee iska tag, way tegayaan iyagu wadamo kale dee awrkalaale ka yihiin haddaad kelmadeeda fahamtay.
Si fiican ayaan u fahmaya. Waxaa jira tusaale ahaan Jaamac Karaaciin ayaa jira, Cabdibile ayaa jira, laakiin Yaasiin, lama dhihi karo Soomaali haddii la eego talent orod male lama dhihi karo. Maxamed Faarax, Mo Faarax waa Soomaali, Cabdibile waa Soomaali, Karaaciin, dadkan oo dhan talent way ku buuxaan, laakiin in la soo helo soo kama horeyso inta la geyn lahaa Rio ama meelaha kale ka dhacayaan Olimbikada?
In la soo helo kelmaddaas kuma banaana, in la isticmaalo.
In la isticmaalo.
Helidii waa la hayaa oo dee Yaasiin baaba iska fadhiya oo ay aabbe ka dhigtaanba, runtaa fiican moogta.
Si iskaa wax u qabso ah.
Dee inaan anigu waxaan saddex arrimood baa igu kali, afar arrimood baa arrintaa igu kaliftay. Waxa weeye dee sumcad darrada Soomaalida ku dhacaysa.
Ilmihii wixii aniga igu dhacay inaanay ku dhicin, may fahanta? Inagii oo de dadkeeni dad ka faa'iidaysanayaan iyo ta ugu dambeysa anigoo de Yaasin ahaan magac darro, magac xumo iiga timaado oo mar walba laanno networkii baan ku dhex jiraa. Marka tartan la ordayo, managerada wada manage garaynaya waa dadkaygii. Marka inankaaga ugu dambeeya iyaguna ay dahabka gurigooda la aadayaan, de way xanuun bay kugu tahay.
Qaybta saddexaad aan kaa dhexgalaya Yaasiin, qaybta saddexaad waxaa tiri inamadeenii Soomaaliyeed oo waddan kale isticmaalaya.
Marka
Runtii waa la fahmi karaa dad badan oo Soomaali u dhashay anagoo kale oo Soomaali ah, de waa Soomaali, waa Soomaali. Oo hadda waxaa jira Ingiriiska Mo Faarax hadduu Soomaali ordi lahaa maanta biladaha ugu weyn u badan ayuu qaadi lahaa, ilan waa Soomaali. Laakiin anigu meeshii danteeda ku jirta inaan aado soo maaha. Maxaan u aadayaa Soomaalida? Cabdibile iyo Jaamac Karaaciin qaramo wadamo badan ay tababaraan, laakiin Soomaali waxaa laga dhigay cayaarihii politics ayaa laga dhigay, siyaasad ayaa laga dhigay, qof doonaysa male in wax loo qabto. So qof walba soo ma dhihi karo aniga meeshaan doonaan aadaya?
Maya, eg, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninku martigeliyey nin dheh nin aad nin meeluu marti ku yahay kaa marti geliyeyna nin ka tegay dheh. Waxa weeyaan, eg, qaxoontiga laba shay bay Soomaalidu isticmaasha, way yar yihiin nambarka fiican inaynu isticmaalo. Waxa weeyaan dad baa danta ku kaliftay oo inay baasboorka ku socdaan, inay wax ku bartaan, kadibna noloshooda ka faa'iidaysta. Waxa weeyaan dadna waxa weeyaan ilaa maalintii la soo galay ilaa maanta qaxoontiin bay ku urursan yihiin. Egtaasi waa Yurubiyaanku inooma qaabileen. Yurubiyaanku waxay ahayd in leefka ay ku nool yihiin iyo taxka ay bixiyaan in eg marka wataan kaaga hadlay.
Gaarsidoo kale hal sano kadib
Marka waxa weeyaan maanta waxaan kelmadda uga jeedaa waxa weeyaan haddii ilmihiinii laynoo kobcinayo oo aad kala baxdo oo bilado kaga qaadato, dee waxa weeyaan ninka martida ahaayee ninka martigeliyey baad noqonaysaa. Marka laba nin baad noqonay haddaanan khaldanayn. Marka eg, tan kale aad leedahay Mo Faarax waxbuu qaadi lahaa. Mo Faarax waxaa ka horreeya dhibaatadu soo maray. Ma aha in maalintii Olympiga imanayey waxbaa ka horreeyey, investment baa lagu sameeyey.
waxbaa ka horeeyey,
Haddaan dhaqaale la gelinna qofku ma soo baxayo. Ya aniga dhowr jeer horena waan ku celceliyay, waa layla fadhiistay, waxaa laygu yidhi maamulka adigu haddaad garansiina siinayso baasboorrada waan drop garaynayna. May fahanta? Hadda nimanka Cabdinageeye, Bashiir, Mo Faarax waa untouchable, looma tegi karo. Sababtu tahay ruleska waxa weeyaan qofku hadduu mar wadan u ordo abadiin waddankaasu ahaanaya. May fahanta?
ma soo laaban karo.
So midda kale eeg, anigu technicada aan wadaa, farsamada aan wadaa ee lala fahmi la'yahay aan la qaylinaya waxa weeyaan intaan inanka yaraa la arag inaad ka soo dabato. Marka dadka Norway ma oga, Finland ma oga, Ingiriisku ma oga, ma yaqaanin, muhiimi maaha. Adigu muhiim ka dhigo. Laakiin hadduu muhiim u noqdo, dee adeer baasboorkay ka qaadayaan, nolosha dhan uftada wuxuu ku dhufanaya wadanka. Waad aragtaa siduu xaaladiisu tahay. Baasboorka Soomaaliga lama isticmaali karo.
Sax.
Waxa weeyaan haddii baasboorka laga qaado, de waxaad ku tahayba systemkana baasboor la'aan lama soco.
Okay, waxaa jirta wiil dhalinyaro ah oo Xusni Axmed Cali la yidhaahdo, hadda ka horna waan ka hadalnay. Wuxuu ku noolaa magaalada Firenze ee waddanka Talyaaniga, gobolka Toscana ayaa la yidhaahdaa. Runtii dad waxaa jira ku dhashay waxaa la yidhahdaa talent. 42 kilomitr, 21, 10 iyo 15, Talyaanigii ku noolaa gobolada uu ka cayaaray ama ka orday aad ayay ula yaabeen. Marar badan ayuu la soo xiriiray cayaaraha Royal TV, solosports.com. 2 years ago, 2 sano ka hor, waxaan link aan u sameeyey, aan la xiriiray qaar ka mid ah maamulka sare ee Olombikada Soomaaliya. Waxay aan ku yidhi wiilkan waa talent, halala xiriiro. Hadda waxaa dhacday dhowr bilood ka hor ka tegay waddanka Talyaaniga, wuxuu u aaday maratonka New York inuu ordo. Hadda meeshuu isaga nool yahay ma soo laabanayo, sababtoo ah dhibku ku noolaa wuxuu ahaa wuu shaqayn jiray, aalmiintuu samayn jiray. Marka qofkaasoo kale haddii uu isa soo saaro, baasboor Maraykan la siiyo, maalinta dambe waxaad arkaysaa Xusni oo u orday waddanka Maraykanka. Maxaa u diidaya?
Maya, wuu ku khasban yahay. Eg, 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 waxa weeyaan waa taan kuu sheegay, shaqa ka horeysa. Shaqa la'aan qofku maaragta wadamadu way kala fiican yihiin. Wadamada Talyaanigu waa waddamada ugu liitaa marka la eego xagga qurbaha aan soo galnay. Laakiin anigu haddaan maalin kula kaftamo, waxa weeyaan aan runta ka sheegaba, kaftanba maaha. Waxaa jirta maalin indhahaygu ay aada u casaayeen. Macallinku wuxuu isoo qaaday gurigayga igu yimi 1dii barkii ama labadii meelahaas duhurnimo, 8 saac galabti. Qof.
Siduu u yaqaano. Marka wuxuu yidhi, "Yaasin, miyaad xanuunsanaysaa?" "Maya," baan ku yiri. Wuu iga shakiyeyna, wax soo cabuu mooday, macnihii dopingka iyo wax. Waxaan ku yidhi, "Hadhow baan kuu sheegay." Ma ii sheegtay? Haa, kuu sheegay. Waan tagnay, adigu saacadii badh baan meesha u soconay, waa la orday, orodkii baan qaaday, waa soo noqday. Wuxuu igu yidhi, "Ii sheeg." Waxaan ku yidhi, "Xalay xamaal baan ka shaqaynayay, 1 saac saaka baan gurigeyga."
Indhaha way casaayeen.
De hurdo igu fulan ma ahayn. Eg, marka ninka odayga ta ku dhacday waa taa. Eg, qofku muddo wuu samayn karaa, eg, inuu macnihii dee meelaha kasoo xamaalo. Eg, xamaalkuna maaha dee shaqadu dadku waxa u yaqaan wax dhabarka lagu qaado, laakiin macnaheedu waxa weye qofka oo Maya, professional haddaanad ku shaqaynin, cilmigaad baratay, wixii kale waa iska waa xamaali.
Shaqo walba qofkii shaqaysta.
Markaa eeg, professionalka dee arday baan ba ahaa professional. Marka waxaan ka shaqaynayay meel waraaqaha iyo waxaa lagu habeeyo oo administration baan hayay. Laakiin dee dee maya, ee qofan caawo dhan seexan ya.
Marka dhib bay kugu noqonaysay aalmiintadii.
Eg, marka markii dambe anigu kuma jirin, sababtoo anigu Soomaali baa, laakiin levelkii aan joogay dadka joogay ee Dutchka ahi lacag bay qaadan jireen, gudhay qaadan jireen si aanay arrinta aan anigu sameynayay. Marka ninka odayga anigu waa fahamsanay, waa la socda. Weliba waxaa la samayn karaa oo xiriirkan aad sheegayso waa xiriirka waxaan anigu la qaylinay ma aha. Eg, waa uba
Xiriirkan aad adigu sheegaysa maxaad ka wadaa, Yaasiin?
Macnihii adigu xataa waa la xiriiriyey iyaga.
Dadkan Olimbikada iyo waan gartay.
Ee maamulka dadka haya waad la xiriirisay.
Sax. Sax.
Adaa dee makhraati madoonta wey, adaa yiri afkaaga ka haya.
Waa runta.
Eg, waxa weeyaan waa arrinta aan kuu sheegayaan la qaylinay, waxa weeye waa in looga hormaraa. Eg, qofka haddaad anigu markii South Africa waxaa is Jordan iga soo wacay Axmed Sheel, inaad taqaan wasiir ku-xigeenka shaqadiisa.
Si fiican.
Sheel baa wuxuu igu yiri, "Ilow ilow inaad tagto." Waayahay baan ku yiri. Markaa meesha iskugu tagnay South Africa, waxaan ku yiri anigu, waxaan ku yiri madaxii Axmed Sheel, sababtuna ma ahayn dhaqaalena ma dooni, isagaa i amray. Eg, qofka waa waalidnimo, xeernimo, Soomaalinimo waad ku oran kartaa waxba ma haynee tag, wuuna kaa yeelaya. Laakiin marka hore inaad u tagto la xiriirto, soo ma?
Sax.
Taasaa meesha ka maqan.
Tusaale ahaan, waxaan ogahay xil doon inaadan ahayn, taas anaa xaqiijinaya, hadalku ma jiro. Laakiin maanta haddii lagu yidhaahdo waxaa lagaa dhigayaa guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya, maxaad bedeli lahayd?
Eg, waxaan bedeli lahaaba horta dee uma socdo, ma fahanta? Laakiin waxa ugu Marka waxa ugu iisisan waxa weeyaan waxa aad qaba waxa weeye ciyaartoy baad u baahanta, soo ma?
Waan kasii afeeftay, Yaasiin.
Ciyaartoyda meesha laga helo way waan aqaanaa. Tan ugu horeysaan qabanaya waxa weeyaan waa taa, laanno gaariga taayira la'aan ma socdo, xiriirku ciyaartoy la'aan ma socdo. Marka haddaa dee aanad, waxa ugu iibsan waa taa. Waxa weeyaan weliba dacalkan ku dhigaya waxa weeyaan dhaqaale looma hayo. Anigu ma garanayo dee dhaqaale inuu jiro in kale. Laakiin waddanka waa burbursan yahay, si kaleba ha noqoto. Laakiin marka ugu horeysa waad xeerinaysaa, dad baa jira Soomaalinimada ogol.
Sax.
Ha, laakiin aan isku halayn karin dadka maamulka haya.
Dad waxaa jira oo ku nool Yurub, koley waa dhaaman kuwa ku nool Africa iyo Soomaaliya ama waqooyiga Maraykanka, North America ku nool, oo weli baasaboorkooda Soomaaliya haysta.
Way jiraan.
Waxayna u haystaan jacayl iyo wadaniyadda Soomaaliya, waana athletics. Kuwaasoo kale maxaa loo soo? Waxaan naqaanaa cayaaryahano kubadda koleyga cayaaro oo world record haysta. Waxaan ka hadlaynaa 40 sano, wiil Faysal la yiraahdo oo ku nool waddanka Maraykanka oo kale. Marka maxaa kuwaas loo heli waaya, mise weli siyaasaddii sportiga ayaa socota?
Yow siyaasad ma garanayo. Horta dhibka jiraan kuu sheegay, adduunka sidiisaba sportiga qolyaha politicianka, siyaasigu abuse bay ku sameeyaan. Ya waxa weeyaan marmar baa dowladdu ku oranaysaa ma tegeysid meelaha qaar, mogtahay? Laakiin adiga dee shuqul iskuma lihidin, mogtahay? Waxaa laga yaabaa game inay hadda way jirtaa meel dhowr jeer oo hadda waxaa lagu qabsaday 2022-ga. Waxa weyn dee Qatar xitaa waxaa la yidhi maba tegeyno. Hollandiisku waxay dhahaan tegi mayno, sababto tahay stadiumka dadka dhisaya bay
Ay ka andacoodeen qaabkaha.
waxaa maogta dhib bay ku hayaan, macnihii dee levelka lagu dhisay. Marka eg, dowladdu way ku xanibi kartaa siyaasad ahaan, laakiin eg, organizationkan sida adduunka u shaqeeyo siyaasad shuqul kuma laha, lagumana qaban karo. Laakiin adigu waxaad ka wadaa maamulka. Maamulku waa aniga kuu sheegay ma socon karaan hadduu qofku professional u fekerayo, hadduu capacity leeyahay, uu horumar ka fekerayo. Ya horumar hadduu ka fekerayo, waxa weeyaan adiguba dee haddaan kubadda waa daawataa, waa ku ogahay.
Si fiican.
Kooxahaaga waa garanaya kooxdaada de maalin walba haddii shan gool ama lix gool lagu soo dhufanayo, dee nina ma yeelay, nina ma kaxaysanayo.
Chelsea oo kale, sax.
Chelsea hadda waad aragtaa, odaygii ilaa Champions League u soo qaaday markuu socodsiin waayey, dee waa lama acceptable maaha ya.
Mourinho. Maamulka Soomaaliya waa Chelsea oo kale hadda.
Eg, waxa weeyaan de anigu 20 sano ilaa hadda, eg, World Championshipkii Moscow lagu qabtay, kii hadda kii ka horreeyey, marka waxaan u malaynayaa 2009-kii baan u malaynayna, ha, 2009 nine, ha, 2009-kii buu ahaa, two alifka, ha, 2009-kii, may 2013-kii, 2013-kii buu ahaa.
Sax. Moscow lagu qabtay.
Ee Moscow lagu qabtay, dee waxaa la kaxeeyey 4-0-1 ina yaroo ku orda oo Maraykan ka yimi, waxaana laga tegey niman badan aan anigu ogay, laakiin coach ahaan xitaa embarrassing bay ku tahay. Dhibaataad u keenaysaa cunuga, laannaho gabdhihii heatskii waxay ku ordayeen isreebreebkii, waxay ku ordayeen 4:00, 3:59. Marka inankii Soomaaliyeed dee dib dambe umaanan arag, sababtoo uu niyad jabaya. Xitaa waa inuu qofku marka awooddaa leeyahay uu ku dareemo waxa uu samaynayo, dhibaatada ay keeni karaan ama horumarka ay keeni karaan.
Ceeb looma dhinto. Yaasiin, mustaqbal ma leeyahay Somali Athletics?
Aad iyo aad. Sababtu tahay waxa weeyaan, eg, hadda anigu markii 2012-kii kamaan hadhin, halkii kagamaan hadhin, hoostaan ka soo dhisay. Hadda waxaan gaadhsiisanahay heer aan France base ku yeesho, Belgium base ku yeesho, Holland anaa degan, Ingiriiska waxa weeyaan afartii coachan, saddexdii coachan maalintii dhowd ku soo dirayay, waxay hayaan oo ilaa 40 ciyaala Soomaaliya. Waa fahamtay soo ma? Jabuuti base lagu yeesho, Ethiopia base lagu yeesho, Kenya base lagu yeesho. Maanta haddaan u baahdo ciyaartoy Soomaaliyeed inaan meel geeyo, waan geyn karaa. 4 sano ka hor maan haysa. Stepka ii dhami waxa weeyaan in laysku xidhmo oo dadka tayada leh ee ciyaartoydii hore iyo kuwan yaryar aan network hello, platform hello. Taa haddaan hello kadib waan hadli karnaa. Codkayga waan iska soo shaqeeyey, taa way ii dhowdhowda haddii Ilahay naftayda.
Insha Allah.
Laakiin si waxaan looga baxo way imaanaysa.
Okay. Kolley waa kugu soo laabanaya insha Allah. Kolley wixii macluumaad ah oo qofkii doonaya Yaasiin Talyanle inuu la soo xiriiro, waxaad kala soo xiriiri kartaan telefoonka shaashada ku yaala. Macluumaadkiisa, emailkiisa, wax walbana insha Allah anaga ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waan kugu soo laabanaya insha Allah, Yaasiin. Daawadayaal, si aad la socotaan, ganaaxyo xoog leh ayaa waxaa lagu dhuftay Sepp Blatter. Wuxuu ahaa madaxweynihii FIFA iyo madaxweynaha cayaaraha Yurub ee kubadda cagta, ciyaaryahankii weynaa ee Juventus iyo qaranka Faransiiska Michel Platini. 8 sano ayaa laga mamnuucay cayaaraha. Arrintan runtii marar badan ayaan ka hadalnay, sababtoo ah Soomaaliya aad ay u qusaysaa. Ilaahay u naxariistay marxuun Faarax Weheliye Cadow Sindiko. Waxay isku dhaceen waqti iminka laga joogo dhowr iyo toban sano Sepp Blatter oo shaqadii ka fadhiisay 10 sano. Marxuumka wuxuu ku geeriyooday 20-kii Sebtembar 2008-dii magaalada Qaahira. Waxaa lagu aasay waddanka Soomaaliya. Waxaan waraysi la yeeshay legend Maxamed Ismaaciil Cali Sitey, ciyaaryahankii weynaa ee Horseed iyo qaranka Soomaaliya, oo lagu tilmaamo inuu ahaa ciyaaryahankii u tayada wanaagsanaa ee taariikhda Soomaaliya soo mara, isagoo ku sugan magaalada Orleans oo ku taalla bartamaha waddanka Faransiiska, xilli uu kaga qaybgelayay cayaaraha Somali mini football. Bal intaanan ka hadlan, daawasho wanaagsan. Waxaan kula kulmay magaalada Orleans oo ku taalla bartamaha waddanka Faransiiska legend Maxamed Ismaaciil Cali Sitey, xilli uu shaqo isboorti caalami ah uu kaga qaybgelayay. Ugu horeyn, Maxamed Ismaaciil, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, iga waran taariikh nololeedka iyo waxaa ka xasuusatid marxuun Faarax Weheliye Cadow Sindiko.
Nasir, aad baa u mahadsan tahay fursada qaaliga siisay Royal TV iyo Cabdinaasir Soola. Haddaan dib ugu soo noqdo jawaabta su'aashaad weydiisay, Allah u naxariistee Faarax Weheliye Cadow Sindiko, aniga kolleyba qof qaaligu ah, wax badan baana ka xasuustaa runtii. Taariikhdiisna xaggan kuma soo koobi karo. Isagoo arbitra oo referee waa ciyaarahaasaan waa ciyaarayay, isagoo madax xiriir kubadda cagta guddoomiye oo ah waa u taagnaa, isagoo Olombigada Soomaaliyeed waan u taagnayda lafteeda. Faarax runtii waa nin Soomaaliya oo daacada.
Isboortiga Soomaaliyana runtii heer weyn baanu gaadhsiiyey. Dagaaladii sokeeyena intay socdeen oo dhanna waa u taagnaa runtii Faarax. Wax macnihi nin sheekadiisa amba taariikhdiisa wax sahal lagu soo koobi kara maahan. Faarax maanta waa naga hooseeyaa, waxaan waa u ducaynaa insha Allah inuu Ilaahay jannat firdows ka waraabiyo, aan Ilaahay uga baryaynaa. Anigu kale waxaan qabaa Faarax oo kale Soomaali ilaa hadda kama dhalanin. Ma sheegi karo inuu ka dhalan doonto hadda wixii ka dambeeya, laakiin Faarax Soomaali koleyba intii taqaana qiimo weyn ba ayuu haysaa.
La socotid Sepp Blatter oo FIFA haystay iyo Michel Platini oo cayaaryahan oo legend ah waddanka Faransiiska aan iminka ku suganahay aad looga yaqaanay iyo kooxda Juventus, waxaa laga fadhiisay shaqada 8 sano iyagoo lagu soo eedeeyey arrimo musuq maasuq ayaa lacagala luunsaday. Laakiin arrintan Soomaaliya aad ay u qusaysa. 2004-tii 10 sano waxaa Sepp Blatter uu ganaaxay marxuumka aan hadda ka hadashay Faarax Weheliye Cadow Sindiko, isagoo ka fadhiisiyey isla markaasna ku eeday inuu lacag luunsaday. Laakiin Faarax marxuumka markaas wuxuu ku dooday in uu arkay musuq maasuq Sepp Blatter wado. Maanta ma la dhihi karaa marxuumka arrintii uu ka hadlay bannaanka ay soo dhacday, musuq maasuqaana Soomaaliya aad ayuu u taabtay?
Hade Ilaahay baa jeclaystay Faarax oo waqtigiisa baa dhammaaday, oo qof walba maalin buu dhashaa, maalinna waa dhintaa, geeriduna waa xaq. Laakiin waxaan jeclaan lahaa anigu foolxumada maanta taagan Sepp Blatter ku dhacday, Faarax oo nool baan jeclaan lahaa. Sababtu waxay tahay xaqdarra ayuu ka galay waddanka Soomaaliya la yidhaahdo. Wuxuu xaqdarra ka galay Faarax Weheliye Cadow. Sababtu waxay tahay sida uu doonayo ayuu ka diiday, saas awgeed ayuu u ganaaxay. Dembi baanu annakoo dhanba naga wada galay. Anigu aad baan ugu faraxsanay 8 sano iska day, 800 oo sannadood ayaan jeclaan lahaa in la ganaaxo. Sababtu waxay tahay Soomaaliya amba wixii dhiig Soomaaliya leh, amba wixii bah isboorti Soomaaliya, amba wixii isboortiga Soomaaliya wax ka yaqaano, Blatter dembi weyn buu ka galay. Sababtu waxay tahay ninkii dhammaa ee waddanka isboortigiisa waday ayuu ganaaxay. Laaluush qaado, haddii kale sidan doonan kaa yeelayaa. Marka waa loo tashaday Faarax, Ilaah u naxariistay, laakiin waxa caddaatay uun waxa soo baxday. Ilaah dee xaqu u daahad xaqu, laakiin waa daahira xaqu kii soo baxa. Waa annaga dad islaamaan nahay, lagama yaabo xaq iyo xaqdar inay meel isla galaan. Ha daaho, laakiin waa kii soo baxa, waana soo baxay. Waxaana caddaatay, Allah u naxariista Faarax Weli Caddo wuxuu sheegi jiray, wuxuu ninka ka sheegi jiray inay maanta bannaanka ay taallo. Faarax Sidiko maanta waa naga hooseeya, isaga ma ganaaxin, waa nin maanta miyida, laakiin yaa ganaaxay? Dadkii shalay durbaanka u tumay baa ganaaxay. Xaqdarradii iyo laaluushkii iyo wuxuu ku kacayay ayaa bannaanka soo baxay. Saas awgeed wixii unbaa soo baxay uu Faarax noo sheegay intaasoo sano, dhowr iyo toban sano ka hor wuxuu noo sheegay unbaa hadda caddaatay. Laakiin waxaan oran lahaa Soomaaliya amba sportiga Soomaaliya dadka maamula ninkaasoo kale iyo wax la mida inay iska ilaaliyaan hadda wixii ka dambeeya.
Muhiim ah in dhowr sano ka hor markii ganaaxii laga qaaday, bishii Abril ayaa laga qaaday 2008-dii, 20-kii Novemberna wuxuu ku geeriyooday, Ilahay u naxariistay, waddanka Masar, magaalada Qaahira. Soomaaliya ayaa lagu aasay. Laakiin ceebta ugu weyn dhacda waxay ahayd in 10 sano ka bacdi in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta la yiri waxaa lagu soo celiyay dhankii FIFA, ay yidhaahdeen aad ayaan ugu faraxsannahay qolada hadda haysata xiriirka inay yidhahdeen Sepp Blatter waa nin daacad ah oo na soo celiyey maanta sharaftii iyo waxay yidhahdeen xushmaddii Soomaaliya gadaal usoo laabatay, iyadoo markaa lagu bahdilayo marxuumka iyo qoyskiisa lagu bahdilayo. Arrintaasna runtii maanta sooma habboona kuwa Muqdisho jooga ee haysta xiriirka oo waraaqdii markii la doortay sanadkii hore u soo diray Sepp Blatter isagoo le aad ayaan ugu faraxsanahay inaa mar walba codna siisaan oo ma aragtay Soomaaliya ayna doorato oo ku faraxsanahay, waad la shaqayn doonaa. Kuwii sidaa ahaa maanta soo ka mas-uul inay u tagaan qoyska reer Faarax Sindika ay yidhaahdaan naga raalli ahaada, marxuumka qalad ayaa laga galay, raaligelin lagu siiyo. Maanta waxaan ku sharfi karnaa xataa in Stadium Muqdisho aan idhaahno Faarax Sindika ayaan u bixinayna stadium, ay yidhahdaan, ay apology iyo raaligelin u sameeyaan.
Horta saasay ku habboon tahay, laakiin qofkii damiir leh amba qofkii dhiig leh ayaa wax dareemi kara. Anigu u malayn maayo in waxaasi wax u dhow, waayo Blatter kamuu Faarax kaliya dembi kama gelin. Faarax markuu dembi ka galo, Faarax waxa waaye Soomaali ayuu mateliyey, macnihii annakoo dhan buu dembi naga galay. Apologies waajib bay ku tahay inay bixiyaan, inay siiyaan. Inuu yidhaahdo waa ku faraxsannahay iyo durbaan beena, u malayn maayo waxaas inay wax sax yihiin. Anigu kolleyba Maxamed ahaan amba ciyaartooy amba oday Soomaaliyeed, Amba bahas nin maalin maalmaha ka mid a waddankaas usoo taagnaa. Anuu hadduu hadalkayga la yeelayo, wax badan baan hadlay, waan daalay. Anuu waxaan odhan lahaa inay iska dhiibaan, iska casilaan ayaanu kula dardaarmi lahaa. Sababta waxay tahay, ninkii ay durbaan ku tumeenba 8 sano baa lagu xukumay inuu ciyaaraha ka fogaado. Kuwii isaga xulufada u ahaa inay maanta Soomaaliya wax dhinac isboortiga wax ka taliyaan, anu waxay ila tahay waa khalad, waa wax dambi bay Soomaaliya laga gelayaa. Siduu isaga uu dambiga u galay oo adduuweynaha isku wada tegay oo 8 sannadood laga ganaaxay inaanu dib dambe sport Soomaaliya 8 sannadood uu ka maqnaado. Hadda kadib waaba pension baan umalayn, 8 sano wixii ka dambeeya inuu kasoo noqon doono amba inuu agteeda iman doono u malayn maayo. Kuwa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta amba isboortiga Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan kula dardaarmi lahaa sidii uu isku casilay amba sidii loo casilay inay iyagana sharafta ay ka qaataan, ay iyagana xilka u dhiibaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee meesha ku nool. Istaadi Muqdisho aniga hadda baan ku leeyahay, Istaadi Muqdisho wax la yidhahdo way dhammaat waqtigiisii. Faarax Weheliye Cadow Sindico Stadium in loo bixiyo hadda laga bilaabo amba maanta la joogo oo dabayaaqada sanadka 2015-ka aan gelayna, maalmo kadib sanad cusub, in Ilaahay waddankeena iyo dadkeennaba nako caafimaad qabna, inuu waddankeena Ilaahay waxaan ka baryay inuu sky keeno, inuu culayska ummadda masaakiinta dhibaatada meesha ku nool inuu Ilaahay culays ka qaado. Laakiin anigu waxaan leeyahay Faarax Weheliye Caddo amba Sindico Stadium ayaa anigu maanta u bixiyey. Wixii bahay sport dhegeysanaya, intay taqaana iyo intii magacayga maqashay, inay arrintan igu raacaan in loo bixiyo Stadium Muqdisho, waqtigiisa waa dhammaaday, in loo bixiyo marxuumka oo isboortiga Soomaaliya wax badan usoo qabtay, soo dadaalay, usoo taagnaa, waqtigiisana ku dhammaystay una dhintay isboortiga Soomaaliyeed, in lagu sharfo oo loo bixiyo Sindico Stadium.
Maxamed, aad ayaad u mahadsantahay. Kolley waa maqlaysaan shaqsigii ugu weynaa kubadda cagta Soomaaliya oo isagana garabkiisa siiyey oo saxiixay oo yidhi maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maqalno sanadka soo socda oo iminka bilaaban doono dhowr maalmood kadib in aan maqalno Faarax Sindika Stadium oo lagu bedelo, sababtoo ah maanta marxuumka, Ilaahay u naxariis, waa naga hooseeya, magaciisa waa nadiif. Ninkii magaciisa doonayay inuu ku cayaaro oo 10 sano oo ku ganaaxay, maanta waad aragtaan waxaa lagu sameeyey. Waa 87 jir, 90 jir buu noqonaya markuu soo laabto, kumana soo laabanayo. Laakiin inta badan adduunka waxaa laga yaqaanaa qofka adiga aa isla shaqaysaan haddii lagu qabto musuq maasuq iyo ku taageeri jiray aad ku taageeri jirtay, adna waxaa sharaf ku inaad tidhaahdid anigana shaqadii waan ka fadhiisay dad kale. Laakiin sida kolley aniga shakhsiyan aan filayo iyo Maxamed uu filayo, taasi ma dhacayso. Dhulka Soomaaliya la yidhahdaa cayaaraha Muqdisho ayay ka jiraan. Cayaaryahanadeenii qaranka waxay ku cayaaraan car park, meesha baabuurta la dhigto, iyagoo wata funaanad ay ku qoran tahay biirta khamriga ee la cabo. Maxamed, ugu dambayntii.
Wallaahi aad baan uga xumahay wixii ka dhaca, weliba Joseph Blatter wuxuu u sameeyey iyo xaqdaradii inay soo baxday inuu Faarax waxaa adduunweynaha wuxuu caddeeyey inuu ninkaas nin nadiif yahay, sababtoo ah ninkii eedeeyey baa wuxuu noqday nin eedeysana ah oo isboortiga adduunka laga fadhiisay, waayo xaqii unbaa soo baxay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed indhaha kala qaadaan oo isboortiga Soomaaliya dad baa usoo dhintay, dad baa usoo dadaalay, inaan sidaas lagu iloobin waxyaabaha qaarkood oo maanta waddan ka dhaca, in maanta intaasoo ciyaartooy oo qaran oo waddanka ku wada nool iyo dibadaha ku wada nool oo wada akademiyoon ka soo wada baxay, in maanta xiriir kubadda cagta Soomaaliya uu magacaabo nin Uganda ka yimaado oo aanu kuweenna waddanka ku nool aan waxba dhaamin ayaa maanta la magacaabay. Oo weliba waxaan aad uga xumay, Cabdinaasir, oo aanan qaadan karin oo marmarka qaarkood aan xasuustaa anoo jiifa xitaa, kooxda qaranka Soomaaliya oo Stadio Conis training ku samaynaysa, macalinkoodana uu gashan yahay astaanta waddankiisa oo Uganda. Kooxda qaranka Soomaaliya buu macallin u yahay, kooxda qaranka Soomaaliya tababar siinayaa. Haddaad dib ugu noqotaan Facebooka Soomaaliyey, wuxuu gashan yahay astaanta kooxda qaranka ee waddankiisa. Marka adduunka weligeed kama dhicin foolxumo intaas ka badan, weligeed ma arkin luga baabuur in Stadio Conis la soo geliyo oo kooxdeena qaranka luga baabuur inadowyaalka lugaheeda la daadiyey, garaashada inta laga soo arooro garoonka lasoo keeno oo lagu boodboodo, tababar lagu siiyo kooxda qaranka Soomaaliyeed. Sharaf darray noo tahay. Horena u sheegay baarka Uganda, baarka gawaarida la dhigto ee Addis Ababa in tababar lagu sameynayey waa wada daawanay. Marka foolxumo intaa ka badan nooma dhinne. Waxaan leeyahay xilka iska dhiiba, uma qalantaan inay Soomaali isboortigeeda aad maamushaan amba aad hogaamisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa legend Maxamed Ismaaciil Cali Sitey oo aan kula kulmay magaalada Orleans ee waddanka Faransiiska xilli uu ka qaybgelayay barnaamij aad u weyn oo sporti ah oo ka dhacayay. Maxamed, mar labaad waa mahadsan tahay. Aad ayuu u mahadsan yahay legend Maxamed Ismaaciil Cali Sitey iyo warbixintan aan kaga qaaday magaalada Orleans ee waddanka Faransiiska xilli aan ku sugnayn cayaaraha Soomaali ee mini football. Waxaan filayaa taageerayaasha faqdaada cayaaraha iyo daawadayaasha ayaa telefoonada soo buuxiyey. Marka waxaan rabaa insha Allah telefoonka ugu soo horeeyay inaan qabto. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Yaa soo wacaya? Halkee ka soo wacaysa, magaca?
Magacayga waa Axmed Faarax Weli Cadow Sindako.
Maasha Allah, Axmedey, waa kugu soo dhaweynayna. Waxaan filaya inaad naga soo wacaysid waddanka Holland.
Ha ha.
Barnaamijkana hadda aana la daawatay. Guud ahaan runtii waxaan aragnay arrimo oo maaragtay asbuucyadii lasoo dhaafay oo adduunka dhan geshay oo Soomaalina ay aada u soo saamaysay, khaasatan dhanka Ilaahay u naxariistay aabbaha marxuum Faarax Weheliye Cabdiwsiindiko. Marka guud ahaan adoo soo gaabinaya, xiriirkan Sepp Blatter iyo aabbaha ka dhexeeyey iyo in heerkana la gaaro muxuu ahaa?
Wallahi horta ujeedada barnaamij kusoo wacay laba arrin inaan u kala qaadaan rabaa.
Sax.
Arrintan anigu dee dhihi maayo aabey Faarax Weli Cadow ma dhahayo, waxaan leeyahay guddoomiyihii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo guddoomiyihii guddiga Olombikada Soomaaliyeed, sababtoo ah magaca Faarax Weli Cadow Sindako wuxuu igala dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed hogaamiyaasha kamida Soomaaliya soo noqday, ha ahaado isboortiga ama saxaafadda Soomaaliya ama magaalada Muqdisho oo duq magaalo ka noqday.
Sax. Sax. Sax.
Marka taas waxaan dhihi lahaa, ma dhihi lahayn aabahay keliya, waxaan dhihi lahaa guddoomiye Faarax.
Sax.
Arrinta tan waxay soo bilaabatay 1996 ay soo bilaabatay, waa arrin siyaasadeed oo FIFA dhexdeeda ka jirtay. Ulajeedada ugu weyneed oo dhibaatadu ay ka timidna waxay ahayd laba arrimood. Hay-addii xayeysiinta IFL la dhihi jiray khasaaradii ay khasaartay 1996 bishii Abril shirka New York lagu qabtay, oo odayga iyo guddiga Afrika ka socday waxay go-aan ku gaareen inay calankooda meesha ka laabtaan, FIFA ka baxaan, maadaama ay arkeen inuu corruption jiro. Colaadu meeshay ka bilaabatay, guddoomiye Joao Havelange guddoomiye ahaa. Marka haddaan ku sheego colaadu meeshay ka bilaabatay, meeshaasay ahayd. Tii ku xigtana waxa ahayd tii doorashada 1998, sababtoo ah annagu Afrikaan haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, Afrikaan ka tirsan nahay. Afrika maadaama aan ka tirsan nahayna, go-aanka iyaga wuxuu ahaa inaan Johansson, Lerar Johansson taageerno, maadaama UEFA iyo annagu Afrika ahaan CAF, xiriirka kubadda cagta Afrika, uu naga dhexeeyay protocol agreement in cayaaryahannadeena ay soo qaataan, ay noo dhisaan lix zone oo academic oo football ah.
Naga dhexeey, sax. Sax.
Marka agreement yaa naga dhexeysay annaga iyo ayaga, sidaasaan kulli CAF ay go-aan ku gaareen iyo xiriirada Africa in la doorto Johansson. Tii bay khilaafka ka timid.
Sax.
Marka khilaafku labadaas arrimood uu ka bilowday, markii dambena dee wuxuu gaaray heer nin la yiraahdo uu buug ka qoro Andre Genin oo Ingiriis ah oo The Guardian iyo Sunday Times tafatiro u ahaa Soomaaliga waxa lagu yiraahdo, buug oo qoray oo la yiraahdo FIFA and Vote Ranking and Bribes.
Sax. Sax. Waxaan rabaa inaan kaa dhex galo, Axmedey, aan kaa dhex galo.
FIFA ay ka dacwo.
Joornaalada Ingiriiska waqti badan ayay ka hadleen arrintan, waxayna ku tilmaameen Sepp Blatter inuu yahay, haddii luqadda Ingiriiska aan isticmaalo, one of the most corrupted person in the history of any sport, qofka ugu musuq maasuqa badan taariikhda adduunka ee nooc walba sporti ah. Waxaa la wareystay Johansson, wuxuu yidhi 10 sano ka hor dacwadan soo oogay, carpetka hoos ayaa la geliyay ayuu yidhi. Xilligaas wuxuu ahaa isla xilliga guddoomiye Farax Sindiko arrimihiisa ay soo bilaabdeen. Marka maxay kula tahay sababta Johansson oo ka mid ah iyaga iyo guddoomiye Sindiko xilligaas loo dhegeysan waayo dacwadooda?
Meesha waxaa la isku dagaalay transparency-ga. Ulajeedadu ayagu waxay wada ahaayeen rag oo guddiga fulinta ka wada tirsan oo FIFA. Ma jirin cilad shaksi iyo shaksi la isku qabay. Meesha waxaa la isku dagaalay Transparencyga, corruptionka la isku dagaalay. Corruptionkana dee wuxuu ka yimid ISL. Johansson iyo Michel Rivin oo secretary oo ahaa FIFA waxay qireen, ay markhaati ka naqdeen, oo hadda dacwadda annaga aanu ku jirno oo magaca Soomaaliyeed, carruurta Faarax kaliya aan ku dacwoonayna, magaca Soomaaliyeed aan uga dacwoonayna, dacwad ayaa socota. Dacwadaasay ku caddahay intii Faarax Weli Cadow wixii iyo qaldaadkii laga galay oo hadda soo baxay in uu xaq yeeshay soo baxay. Waxay ku caddahay qoraalkaas ummadda Soomaaliyeed shaksiyaad ka mid a iyo annaga dad familka reer Faarax matalaya shir jar ay qaban doono bisha Mars haddii ala yiraahdo, sababtoo ah hadda waxaan xayiraya waxa la yirahdo legal problem. Sharciyan waxaan ku jirnaa wada tashi looyaro jirnaa, marka taama ka hor dhici kara.
Waa gartay. Axmedey, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waqtigu aad noogu yara awgiis, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin muhiim ah. Guddoomiye Sindiko markii la ganaaxay waqti badan ayaa ka soo wareegtay, laakiin baaritaan badan ayaan ku sameeyey. Tabcan waxaan qoraa shabakadaha ayaan qoraa, sport ayaan qoraa. Runtii waxyaalaha ugu foosha xun ee aan kala kulmay waa la iska fahmi karaa. Dadka jaraa'idyada qora iyo website-yada ee wadanka Soomaaliya waa dad iska ceer iska qaato oo maaragtay lacag yar haddii la siiyo ku amaanaya wax kugu sameyn. Laakiin waxyaalaha aan arkay waxay ahayn waxa Ingiriiska loo yahdo shameful oo aad u fool xun, in markii lagu celiyey xiriirkan hadda haysta Soomaaliya, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta uu guddoomiye u yahay Cabdiqani Siciid Carab, in Tahiti loogu diray inay ka qayb galaan cayaarahan beach ballka la yidhaahdo, ay yidhaahdeen Soomaali waa cusub ayaa u dhashay, waa markii ugu horreysay 10 sano lagu soo celiyo maaragtay cayaaraha oo kubadda cagta lagu soo celiyo, waa markii ugu horreysay oo la arko wax oo transparency ah, waa markii horreysay waxaan waxyaalo badan ayay ka hadleen. Laakiin arrinta waxay ahayd in wixii jiray oo dhan ay dusha ka saareen guddoomiyaha marxuumka geeriyooday oo markaas aan istifaaci karin. Kadibna waxaa dhacday in Sepp Blatter markii lasoo doortay waraaqda caawa ay shaashadda ku aragtay uu u soo diray xiriirka, khaasatan Cabdiqani, uu leeyahay hambalyo, aadayaan ugu faraxsanahay in lagu doorto iyo codkaas Soomaaliya la siisay. Hadda sooma habboona markii ninkii uu noqday tuugii ugu weynaa, waxaa yidhi FIFA, waxaa tiri qof walba ayaa yidhi, uu noqday la helay in maamulkii Muqdisho joogay inay shaqada iska fadhiistaan, ay yidhaahdaan waxaan raaligelin siinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda isboortiga, khaasatan reer Faarax Sindiko.
Cabdinaasir, walaalkay Soomaaliyeedow, khayr Allah ku siiyo. Annagu reer cailada reer Faarax Weli Cadow Sindika kaliya uma codsanayno in raaligelin la bixiyo. Waxaan u codsanaynaa magaca ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah ama Cabdiqani arrintan mas-uul ha ka ahaado ama Shaafici ninka la leeyahay oo u qaabilsan dhinaca saxaafadda xiriirka Soomaaliyeed oo kubadda cagta u qaabilsan, qaladkaa ha ka dhacee. Annagoo ku hadlaynaa magaca ummadda Soomaaliyeed, khaasatan magaca reer Faarax Weli Cadow Sindako, waxaan siinaynaa muddo in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ay ummadda Soomaaliyeedna raaligelin ku siiyaan, annagu ka caailad ahaana ay raaligelin nagu siiyaan, sababtoo ah Faarax taariikhdiisu waa la og yahay, meel caday ku qoran tahay. Faarax haddii uu corrupted ahaa 1992 ilaa 1999 xiriirada 25-ka xiriir ee Soomaaliya ka jirta igos qarshaadkooda jeebkiisu kama bixiyeen.
Sax.
Annagoo carruurtiisa ana nama weydiiyeen, marmar lacag nama dheheenoo keena waxaan ku taageerayaa xiriirada Soomaaliyeed oo kala duwan oo sportiga. Faarax haddou corrupted ahaa. Laakiin waxaan rabaa saddex arrimood oo Cabdiqani ku eedeysan yahay mid kamid a caawa inaan sheego, ummadda Soomaaliyeed si fiican u maqasho oo aan kusoo gabagabay. Cabdinaasir, haddaa iga ogolaata hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo.
Sax, waa ku siinaynaa janskaas.
Faarax Weli Cadow, gudoomiye Faarax waxaa lagu eedeeyey markii ay loo waayey dembi loo waayey, waxaa lagu eedeeyey $50,000 oo FIFA development, qaarna qalab ay u dhiibtay, qaarna cash ay u dhiibtay aa lagu eedeeyey.
Sax.
Waxaa dhacday arrintaas Cabdiqani oo marka ahaa xogeeye oo guddoomiye Faarax u dhiibay lacagtii xisaab celinta.
Cabdiqanina waa ogahay. Cabdiqani waa baxay, tigida loo jaray, Nairobi uu tagay, KPMG shirkada la yiraahdo xisaab celinti uu celiyey.
Sax.
$50,000 qarashaadka iyo siday u baxday, xiriirka guddiyada inay markhaati ka yihiin. Faaraxna uu Qaahira joogay, wuxuu u celiyey xisaab celin oo u celiyey. Laakiin Cabdiqani muxuu sameeyey oo ilaa hadda lala yaaban yahay? Ma jahlnimaa u geysa waagaas? Ma maxaa lama kascado ugu talagalay credentialka xisaab celinta KPMG waa hay-adda accountant manager ah.
Sax.
Oo wuxuu siiyey KPMG originalkii uu siiyey oo xisaab celinta.
Sax.
KPMG originalkii ay qaada FIFA u geysay. FIFA Blatter iyo odayga maadaama ay rabsho ka dhexaysay oo buuq ka dhexeeyey oo arrin corruption oo odayga ku eedeynayay, mar labaadoo FIFA Blatter asoo adeegsanaya secretarigiisu ay waxay soo codsadeen warqadii originaalka.
Waa gartay.
Cabdiqani markii la weydiiyey wuxuu yidhi warqadii originaalka waa idin soo dirnay. Waxaa la yidhi ma noo soo diran, adi caddeyn maxaa haysata?
Wuxuu proof inaad soo dirtay.
Cabdiqani haddii originaalka diraa xataa waxay ahayd KPMG inuu ku yidhaahdo e bareya koobiga inaa iga qaadeen e bareya.
Sax. Sax.
Cabdiqani ma dhihin originaalkii meeloo ka baxay, meeloo ka baxay ma aqaano yiri. Arrintiya Faarax lagu eeday. Faarax marka muxuu ku faktay? Wuxuu ku faktay markii maxkamadda la isla tagay warqadii oo Cabdiqani u diray, rasiidkii oo DHL ugu dirow haaye.
Sax.
Odayga DHL oo tagay wuxuu yidhi DHL aan scandal ku sameynaa, haddii kale ii keena warqadii aan idin dhiiba documenti hay'ada FIFA loo wade Nairobi aan idinkugu diray, secretarygii oo xiriirka Soomaalida kubadda cagta Nairobi oo imaanaya ii soo celiya. DHL FIFA u tagtay, waxay dhahan scandal aan sameynayna, warqadii koobigaana ahaanayno documentiga originaalkii in wiilkii aan gacanta ka saarnay, idinkana oo idinka saaray, mar labaad annaga inaan Zurich u gudbinay. Arrintii FIFA iyadoo jareeyayso barkee DHL iyo FIFA hadday diraan iyo KPMG scandal a imaanaya.
Sax.
Dacwadii Faarax inuu 50,000 haday la naqdeen. Way fahan soo maha?
Si fiican.
Faarax horta marka ugu horeyso dhulka lagu garaaco qaladkaas nin Soomaaliyeed oo ka yimid ama ulakac ha u sameeya.
Waa gartay. Marka waxaan samaynaynaa, Axmeddey, waxaan samaynaynaa, adoo iga raalle waqtigan oo aad inoogu yar, waxaan samaynaynaa eedan aa saartay tabcan guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, isagana waxaan siinaynaa fursad ayaan siinaynaa, sababtoo ah annaga
Mayme waa qoran tahay Cabdinaasir, ha iswareerinin.
may
Cajal oo shir Xamar ka dhacay, odayga uu fadhiyo, xiriirka guddiga fulinta ay fadhiyaan, ay waa duuban tahay, waa laga haya Cabdiqani inuu
Ninkaan ii weydiiy su-aalaha raba inuu weydiiyo.
waxaa rabaa waxa Axmeddey waxaa marti ah oo ila fadhiya isaa ku aragtay Yaasir Talyale oo reer maaragtay Holland ah, isla markaana atleticada Soomaaliya ku jira.
qaladkaa sameeye, waa laga haya cajal aan haynaa.
Wuxuu rabaa su'aal yar inuu ku weydiiyo, Yaasiin.
Axmed niyo, waad mahadsantahay programkan nagala soo qeyb gashay.
Adaa mudan walaalkay.
Faaraxna waan shaksiyan waan isnaqaanay, Ilaahay u naxariisto, innagana samir miyaan naga siiyo. Waxa la isku haystaa waa corrupt. Waxaadna tiri transparent ma ahayn oo hufnaani ma jirin, ma fahant? Hadda aabba Ilaahay u naxariistay mana la joogo, raggii ku xigay xitaa nalama joogaan, ma fahant? Wax badan baan anagu ciyaartoy ahaan tirsanaynaa, xisaabo badan oo sidaad u sheegaysa aan wadooyin badan iyo waxyaalo badan baanu ognahay. Idinku reer Faarax ahaan diyaar ma tihiin arrintaa inaad mas-uuliyaddeeda qaadaan, sidaad idinku apologies u weydiisanaysaan FIFA iyo ummadaha? Idinku diyaar ma tihiin inaad aabihiin dembigu galay iyo dhibaatada aasa ciyaartoy ahaan aan ka tirsanayno inaan banaanka soo dhigno? Diyaar ma tihiin? Mas-uuliyaddeeda ma qaadaysa?
Yaa ka tirsanaysaan dhibaata?
Faarax.
Yaasiin, hadalkaa igugu celi.
Maya, wuxuu ka wadaa haddii dhanka oo FIFA iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa aad ka tirsanaysaan ay banaanka la soo istaagaan oo yidhahdaan raaligelin ay siiyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu horeyn, mar labaadna qoyskiina, haddii ay jiraan ayuu yidhi, oo lala yimaado wax caddayn ah, Yaasiin uu yidhi, qoyskiina adoo u hadlaya qoyska, madaxa qoyska ah, marka raaligelin ma siinaysa haddii wax ay ka tabanayaan qoyskiina, tusaalahaan haddii Cabdiqani uu ka tabanayo, haddii uu Yaasiin Atletica ay ka tabanayo?
Annaga haddii caddeyn loo baahdo, caddeemaha sheegaya dhan waa haya.
Sax.
Ha Caa'ilad ahaan waa haynaa, sababtoo ah galkii dacwadu ku jiray. Hadda momentigan aad arkaysaan siiba Christmaskii, waktigii oo ciidda masiixiga ka hor, FIFA waxay naga codsatay inaan dacwad dib u dhigno ilaa aan iska aragno.
Sax.
Siiba weliba guddoomiyaha kumeel gaarka ah xayaata waa naga codsaday ilaa aan iska aragno in dib loo dhigo, sababtoo ah arrintan Blatter kaliya dacwad kuma socotay, FIFAna waa ku socotaa. Markii odayga in si khalada loo ganaaxay ethnic committee-ga ay galay, ethnic committee-ga hadday gashanay meel xun ay tegay. Marka waxay codsadeen in dibna lagu dhigo. Annagu laakiin weli uguma jawaabin.
Ilaa doorashooyinka ay ka dhacan, doorashooyinka soo socda tabcan.
Ha, wiigaanan ka jawaabi doonaa haddii ala yiraahdo. Wax aan aniga keliya go'aan gaari karana ma ahane, ummadda Soomaaliyeed iyo reerka ay u taallaa arrintaas.
Laakiin waa ku faraxsan tahay, soo ma ahan, Axmedey?
Annaga waxaan ku sheegaa wax walba oo aan meeshan ka sheegay annaga caddeyn ahayna.
Ha, okay, laakiin waa ku faraxsan tahay, soo ma ahan, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani inaan la xiriirno oo aan isdifaac, sababtoo ah Cabdiqani halkana lama joogo. Qaabka warbaahinta u shaqeyna tabcan waa taqaanaa. Annaga dhankaaga keliya ma ahan, waxaan rabnaa Cabdiqani sheekadiisa inaan maqalno, sababtoo ah ilaa iyo hadda Cabdiqani anaga wuxuuna leeyahay qof aan waxba galabsan ilaa aan ka maqalno afkiisa. Marka waa ku faraxsan tahay, soo ma inaan la xiriirno?
Ma waa runta, qofku ilaa maxkamada xukunto dembiila ma aha.
Sax.
Qofku ilaa maxkamada xukunto dembiila ma aha.
Sax. Okay.
Taas waa kugu raacsanahay.
Okay, Axmedey, waktiga ayaa nagu dhammaaday.
Wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, laakiin waxaan rabaa inaan ku mention gareeyo Facebookaygaan soo dhigay anigoo magaca Soomaaliya iyo magaca caa'ilada reer Sindika ku hadlay.
Ha. Haye. Ha.
Facebookaygaan soo dhigay Cabdiqani iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo Shaafici inay raaligelin bixiyaan
Insha Allah, waa mahadsan tahay, Axmedey.
lagu soo qoray. Marka Cabdiweli, aniga Cabdiqani iyo xiriirka waa individual uma aadaye, laakiin qoraalkii meesha lagu soo qoray wuxuu ahaa wax khaldan.
Waa garanay, waa mahadsan tahay, Axmedey, aad u mahadsan tahay.
Taasaan raaligelin.
Waktiga ayaa nagu yar. Kasoo qaybgalka kasoo qaybgashay barnaamijka runtii aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allah wixii macluumaad ahna Facebook barta uu ku leeyahay Royal TV faaqadaada cayaaraha ayaanu ku wada hadli doonaa. Waxaan isku dayaynaa inaan Cabdiqani la xiriirno. Yaasiin, waktiga aad ayuu yiri, telefono badan way ku jiraan meesha. Runtii arrintan FIFA keliya ma qusayse, waxay qusaysaa International Association of Athletics, qaas ahaan wixii ka dhacay waddanka Ruushka oo hadda gebi ahaan laga joojiyey, ban laga dhigay orodyahanadooda. Marka corruptionkan Afrikana malayn jirnay, xataa Europeanka way ku jirtaa.
Corruptionka waxaa keenaya sportsiga waxaynu inagu u naqaanay madadaalo, wax edebta laga helo, disciplineka laga helo, laakiin iminka bacmishir buu noqday,
Business.
business buu noqday. Maadaama business noqdana meel lacag ku jirto dee waad garanaysaa dhibka ka iman kara. Sababtan Ruushka looga baangareeyana waxa weeyaan atletikadoodii ma controlaan. Hadday controlaanna iyagoo wax isticmaalay baanay heli karayn, skillskooda liita. Marka waxaa batay in atleetkada aad wax u isticmaalayso, iyagana skillskooda saasaa. Marka waxa la yidhi maba soo intan FIFA aan kuu sheegaya. FIFA eg oo ku faraxsanay in qof reerkiiya soo hadlo. Eg taasi waa tafaarax iyo reerku dalbanayaan. Imuu fahmin walaalkay, laakiin tan annagu dalbanayno ya isboortiga Soomaaliyeed hijack baa lagu sameeyey, waa la afduubay. May fahamtay? Hadduu isagu eeg anigu dee maadaama odayaashii tageen, ama ha fiicnaadaan ama ha xumaadaan, xisaabtii way xidhmatay. Hadduu isagu laakiin u qodqoday, dee waa inay reer Faarax diyaar u yihiin. Sababtu tahay waxa weeyaan Soomaalidu waxay tiri
Sida maamulku yahay, laakiin marxuumka soo ma ahan reerka ma ahana maamulka guud ahaan.
maya, eeg isagu hadduu maamul eeg waxa weeyaan isagu reer ahaan buu hadda u doodaya, maamulkan dad kale hadda haya.
Mama wuxuu yidhi oday Soomaali ah oo Soomaali dhan ayuu ah, laakiin aabihiisa kale uma doodin marxuumku. Hadda marxuum qof u hadlana male mogtaa
Maya, taa laftigeeda in la qeexaa fiican.
Sax.
Soomaalinimada adigu inaad si u taqaanaa laga yaaba.
Sax.
Waxa weeyaan marka Soomaalidu waxay tiri labadii xaq darro ku heshiisa xaqay ku dirirta.
Sax.
900 oo milyan baa la geliyay Africa. Ya waxa weeyaan waxna nagama soo gaadhaan. Ya xidhiidhaduna way jireen, ama Soomaali ha ahaadaan ama.
Qadka telefoonka ayaa lagu jira. Hallo,
Halo.
ma i maqashaa? Magacaad ka soo wacaysa, walaal?
Abu, waxaan kasoo wacayaa wadanka Talyaaniga ah. Waxaan kasoo wacayaa markaa haa Toscana.
Waddanka Talyaaniga, magacaa? Magacaa?
Badraan Axmed Yuusuf aa la yidhaahdaa, abu.
Barnaamijkii aa maqasho, walaal, maxaa kusoo darsanaysaa?
Macaane, barnaamijka horta wiilka aabihii dhintay waan maqlay, wuu kula hadlay caawo dhan kowdhe.
Sax.
Marka aniga ra'yi ahaanteeda waxay ay tahay siduu wiilka u hadlay ayaan ku qanacsanahay, maadaama marxuumka dhinta uusan nooleen, uusan doodi kareynin. Waxa weeye reerkiisa iyo wiilka siduu u hadlay ayaa u doodiyey ummadda Soomaaliyeed.
Oo marka magaca aabihiisa si uu maaragtay uu u nadiifiyo oo uu reerka iyo Soomaali
Uu nadiifiyo, uu u wanaajiyo, ma fahantay?
Sax.
Marka aniga taas ayaan fikradeyda aniga aan kusoo dhiibtay.
Magaalada Firenze ayaa joogta ayaan filaya, soo ma?
Abo, Faranse ma jooga, Bistooyaan jooga, magaalada Bistooyo aan deganahay.
Waa gartay. Bistoy waxaa jira wiil la yidhaahdo, weliba maqasho, Xusni Axmed Cali oo orodada Toscana, Piemonte, Lombardia, Reggio Emilia meel walba qaaday ayaa jira. Ma maqasho weli?
Waa maqlay abo wiilkaas, laakiin sanadkii hore ma aqaani, muusan qaadin bay ila tahay walaalo.
Ha, sanadkii hore maqan, laakiin sanadkii dhexdiisa ayuu aad qaaday, hadda America u wareegsaday. Marka aad ayaad u mahadsan tahay fikradahaaga aana siisay.
Abo, marxuumkaas uu dhintay, suu wiilku u hadlaayay uu dhalayna, maxaan ku idhahday, si wanaagsan weeye, ma fahantay?
Waa mahadsan tahay.
Xaqiiqada dhabtana iyadaa iska iman doonta.
Maasha Allah, aad ayaad kugu mahad celinayaa gabadha naga soo wacaysa Toscana. Qadka telefoonka ayaa ku jira. Hallo.
Halo.
Magacaaga, halkee ka soo wacaysa?
Birmingham baan ka soo hadla, waa Maxamed Xasan oo wuxuu ciyaari jiray.
Maasha Allah, Maxamed Xasan Legend, soo dhawow. Wixii aa maqashay maxaa ra'yiga ku dari lahayd caawa?
Wallaahi sida runtaa waa fiican tahay in wax walba la baaro, laakiin annaga sidaan arkaynay Faarax Sindiko nin ugu weyn buu ahaa. Marka haddii wax la baaraayo la yidhaahda qadaf iyo xumaan baa imaanayso.
Sax.
Marka dadka nool inay wax isweydiiyaan aroon, laakiin ninka odaga ahaa naxariistiisa iyo jannadiisa in lagu duceeyo oo warka aan lagu badbadinaan jeclaan lahaa.
Ha, waa run, waa ra'yi fiican, laakiin sooma fiicna dadka aaminsan in magaciisa la haleeyey in laga nadiifiyo qoyskiisa iyo Soomaali ay ku faraxsanaadaan taas?
Way fiican tahay, laakiin marka la hadlaayo waxaa fiican in la yiraahdo qoyskii oo laga hadlaa, laakiin aan laga hadlin asaga magaciisana aan lasoo qaadqaadin.
Waa ra'yi aad u fiican, waa mahadsan tahay. Insha Allah taasna kolley waxaan filayaa Axmed Dey iyo qoyska inay maqlayaan. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ka waran ra'yigan cayaaryahaankii wax walba noo sheegay?
Waa fiican yahay. Eg, anigu waa taa kuu sheeg, waxa weeyaan eg, qofku wanaagiisa iyo xumaantiisa haddaanad ammaan u wadin, qofku hadduu mar tiisa u timaado inaad halkiisa u daysato.
Ka gaabsato ayaa fiican.
Maya, sharaftaa ku jirta, laakiin anigu
Qadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Haye, iyo wadiyo.
laakiin eg, wuxuu anigu hadda waxaan aaminsanahay inay dhib kale keenayaan. Lan wax badan baan anigu
Yaa dhib keenaya, Yaasiin?
ogay. Dhib waxaa keenaya baaritaankan iyo dacwaddan hadda doonanayaan baa dhib kale u keenaysa. Aabana odaygiina ma joogo.
Sax.
Ha. Dhib kale oo maya, anigu waxaan booran lahaa eg, si kale ah ha loo xisaabtamo.
Marka waxaad aaminsan tahay in sidan lagu dayo laga aamuso? Sax.
Ya, si kale ha loo xisaabtamo. Laakiin Soomaalidu waxay tiri nin daar dhalaa ku jiro dadka kale inuu shiidshiido maaha. Dhibkan jira xiriir Soomaaliyeed iyo xidhiidhada adduunka oo dhan, Germany waa taqaanaa, meel ka transparency ma jirto, meel ka hufnaan ma jirto. 2006dii markay World Cupka qaadanayeen ay imanayeen meesha, waad ogeed xaaladii dhacday. Voteku khalad buu ku yimi.
Hadda la ogaaday oo lacag ay bixiyeen.
Maya, lacag ma bixin. Waxaa yimi wasiirkii difaaca Sacuudiga, waxaa isa soo raacay delegation ku jira wasiirkii shaqada isboortiga. Maxaa difaaca meesha ka doonaya? Hub buu uga baahnaa, waa la ogaaday gantaaleegta codkiina waxa la siiyey.
Kuwaan la siiyey wada shaqada adduunka ku shaqaysaa.
Maya, eeg, waa eeg, marka dhib kalaa imanaysa, dhib kalaa imanaysa.
Waa telefoonka ugu dambeeyaan soo qabanaya. Hallo.
Haa,
Walaal, magaca, halkay ka soo wacaysa?
magacayga waa Yuusuf Xasan aan leeyahay.
Yuusuf Xasan, intee ka soo wacaysa, Yuusuf?
Ha, Bristol aan ka soo hadlaya, Yuusuf Xasan Jimcaale la yidhaha.
Yuusuf Xasan Jimcaale, TV-ga iska yara gaabi, codkaa kugu soo laabanaya. Su'aal haddii ay jirto, Yaasiin, ama wixii aa maqashay caawa, maxaa ra'yi ah?
Ra'yiga solo waxaan rabaa inaan marka hore ku mahad celiyo barnaamijka sidaa u daadiheynaysa marka hore adiga iyo Yaasiin.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Yaasiin.
Sax.
Yaasiin muxuu u diidan yahay in la baaro barnaamijkan FIFA arrinta Faarax Sidiko? Muxuu u diidan yahay barnaamijka?
Ma dhanka oo FIFA iyo waxaad ka hadlaysaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ama dhanka oo marxuumka?
Barnaamijka marxuumka Yaasiin sidaan hadda ka arkayna hadalkiisa waxaan ka dareemaa inuu leeyahay barnaamijkan ha la iska dhaafo.
Yaasiin, adaa lagaa rabaa.
Maya, sababtaan u sheegayaan kuu sheegaya, waxaan u malaynayaa macluumaad badan baa idinka maqan.
Haye,
Soomaalidu iyagoon proof hayn ama aan war hayn bay wax sheeg sheegaan. Anigu waxaan aaminsanahay intii laga sheegay wayba ku yarayd. Waad fahantay soo maha? Laanna anigu 25 sanaa kusoo jira ciyaaraha.
sax.
Qof xiriidho shaksiyana anaga naga dhexeeyey Faarax. Marka intay hadda isleeyihiin armaad wax apologies iyo waxeshaan armaad dibaaro kale u timaada, xiriirka ha la qabsado, xiriirka dadka hadda haystaa lala xisaabtamo, laakiin arrintaa dacwadeeda meesheeda ha lagu daayo. Sababtu tahay odaygay ku socotay deniyow in lasoo qaadqaado ma fiicna, laakiin xiriir ahaan ha loo qabsado dadkan. Laakiin reer Faarax anigu waxaan kula talin lahaa inay iska daayaan, sababtu tahay wax intan ka badan baa ka soo bixi doona meesha.
Waxaan filayaa inaan si fiican u fahantay. Qadka telefoonka ayaa weli lagu jira, telefono badan. Waxaan ka cudur daaranayaa, telefono badan ayaa qadka ku jira oo isoo daba socda. Marka wuxuu noqday waqtigan waa soo gabagabeynaya. Su-aasha ugu dambeysa ayaan ku weydiinayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kolley waxyaalo badan ayaa maqashay, dad badana su-aaladii ku soo weydiiyeen. Arrintan kolley siday noqon doonto waxay ka dhexaysaa FIFA, qoyska, guud ahaan Soomaalida, iyo waxaa kaloo jira maaragtay waxyaalo kale ayaa jira oo soo bixi doona, la arki doona. Marka adiga ra'yiyan waxaad leedahay sheekadan halkan ha lagu soo xiro, yaan laga hadlin xiriirka, yaa wax loo qabsanin, yaa wax loo qabsanin FIFA, ha lasoo gabagabeeyey. Saasay aaminsan tahay
Egnay, sababtaan u aaminsanahay kuu sheegaya. Hadda dacwad badda ah baa jirtay. Dowladda Soomaaliyeed waxaa lagula taliyey inay iska joojiso.
tii Kenya iyo
Ha, sababta ma garanaysa?
may siyaasadda
Sababtu waxay tahay maya, techniciankii iyo expertkii ma haysatid. Reer fi doodaya hadda dad ina mateli kara oo kubaddeenna cagta xiriirkeeda mana mateli karaa? Waa maya.
maya.
Awooddii ma leeyihiin? Waa maya. Cadkeenna ma soo dhicin karaan? Waa maya. Marka waxa la rabaa lagagu sheegaya, laanna maba taqaanid waxaad ka hadlaysa. Sababta aan anigu u diidanahay waa sababta haddii intaynu inagu dib isugu noqonno, dib miisaan loo saaro oo la yidhaaho war yaa Soomaali cadkii usoo goyn kara, ya olombikada iyo kubadda cagta iyo dabaasha iyo whatever, 18 xiriir baa jiray. Wuxuu Xamar bay ku urursan yihiin. Soomaaliya ma Xamar ba?
Barnaamijkeenii live-ka ahaa oo aan kaga hadalnay cayaaraha fudud waxaa marti inoogu ahaa Yaasiin Talyanle. Yaasiin, runtii aad ayaan kugu mahad celinaya, aad ay umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxaan kaloo ka hadalnay, waxaad daawateen video uu ka hadlay legend Maxamed Ismaaciil Cali Sitey. Waxaan ku hadlnay telefoonada, wixii ra'yigiina ah, tabcan ra'yiga dhanka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, gudoomiyahooda Cabdiqani waana la soo xiriiri karaa. Fursad ayaan siinayna isku difaaco, sababtoo ah annaga ayaa difaacan halkan inaan farin. Axmed Dey, Faarax Weheliye Cadow Sindiko iyo qoyskiisa iyagana waa mahadsan yihiin. Barnaamijkan waxaa soo qoray madaxa isboortiga Royal TV Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq, cameraman wuxuu ahaa Faysal Shariif. Dhammaan bahda faaqidaada ee Royal TV intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.